Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad, Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad, Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad, Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad, Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad, Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad, Abubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta laanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. 3, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, ahna shaqaale ka tirsan qeybta ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. Eedeysane Muxuudiin Xasan Julus Saabey, agaasimihii waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ah maqane baxsad ah. Eedeysane Maxamed Idriis Axmed, ahna madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ahna agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maqane. Eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ahna agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahne maqane. Eedeysane Abubakar Xasan Aadan, madaxii hore ee xaqiijinta dukumentiyada codsiga fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, maqane. Xafiisku wuxuu maxkamadda ka codsaday inay soo mudeyso maxkamadeynta iyo dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood, islamarkaana wuxuu sidoo kale maxkamadda ka codsaday inay gaarsiiso dhammaan eedeysanayaasha eedda loo haysto. Xafiisku wuxuu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista galal kale oo la xiriirsan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Marka ay baaristooda dhammaatana, wuxuu la wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana u gudbin doonaa eedooda maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh, hadduu Ilaah yiraahdo.
Aniga markii dee xilka lii magacaabaya, qabiilkeygu inta kacay oo madaxweynuhu qayb uma siinin dee. Madaxweynuhu qayb uma siinoo qabaa'il laguma qaybin dee. Constituencyna maahay aniga dee, xildhibaan maahay. Malaha xildhibaanay ku habboonayd in la yidhaahdo cidaa ugu fadhisaa kursiga. Familkeyga marka ha ku jiro, ha ka baxsanaado, ha ii dhowaado, ha ka dheeraado, cidduu raba ha ahaado, waxa iquseeya ee sharcigu isaarayo xataa hadday xun yihiin oy adag yihiin waa fulinaya haddii Ilaahay idmo. Familkeyga iyo qaraabadeyda waxaa laga rabaa intaan meesha joogo inay xishoodaan si aanna isugu dhicin. Ila meeraysa miya su'aasha? Si fiican umaana fahmin. Dad badanaa ogahay oo su'aale i weydiiyeen, xogay haayaan, mana rabaan xogtii inay meeshaan ku sheegaan. Saas awgeed su'aal wareersan oo qofka aad dareemayso inuu macluumaad haayo laakiin uu sheegi karin, kaligay ii imaamo, macluumaadkaas kaligay ii sheeg. Su'aalaha aana fahmin oo waxa ila meeraysa iyo saas wixii ah hala yimaado, hala weydiiyo wixii aan ka jawaabi karo. Dhulalka hantida dowladda waxna waa kaash, waa nool, waxna waa mood. Wixii dhul ah, wixii dhismo ah oo dowladdu ay leedahay, maanta waa taqaanaan waddanka wuxuu noqday state systema samaysmay oo la yidhaha federaal. Dowladda laga soo bilaabo 1962-kii ilaa laga soo gaara federaalka, ilaa federaalka laga soo gaaray, waxaa jiray dowladda Soomaaliya. Wixii dowladdii 60-kii ay ka tagtay iyo middii kacaanku wixii ay ka tagtay iyo dowlad, waxaasoo dhan waa hantidii dowladda. Mas'uuliyaddaa wareegi karta oo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda federaalka iyo hay'ad kasta oo ka tirsan dowladda dowlad goboleedku waxay kala leeyihiin mas'uuliyadda. Heshiisaa la galay, waa ogtihiin, heshiisyaa socda oo waxaas lagu hagaajinayo, heerka ay hantida noqonayso, garsoorku siduu noqonayo, waxa la wadaagayo, waxa la qaybsanayo, waxaasina waa wax soo socda. Inta laga gaarayo hantida oo dhan kabasitigu ha yaraado, kartidu ha yaraato, laakiin mas'uuliyadda wixii hanti ah iyo wixii ilaalin sharci ah hay'adaa jira la yidhaha hay'adaha hufnaanta dowladda, hanti dhowrkaana qayb ka ah, xeer laalintaa ku jirta. Ilaahay hadduu idmana wixii aan samayn karno oo Ilaahay nagu ogyahay waa samaynayna. Waa mahadsantii.